Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walraddu ilaa aslayni awlaa min iddicaai shuduudi xadfin aw ibdaal. Waqtigaana cariiri nagu noqday mooye, inta xagga la raaciyay ahayd. Waraddu ilaa aslayni, in laba asal loo celiyo oo la yidhaha labadan kelimo isku macnaba ha ahaadaane laba asalay ka kala yimideen, yaa awlaa ka fiican oo ka horeeyo min iddicaa'i shuduudi xadfin, xadafaa meeshaan yimidoo shaad ah, aw ibdaalin, iddicaa'i shuduudi ibdaalin, ibdaal qaacidadiis aan lahayna la keenay in la yidhaahdo. Miithaalkaad ku fahmaysaa, waxaa lagu miithaaliyey dimtha iyo dimthar. Waxaa la yidhi labadan kelimo oo dimtha iyo dimthar lagala jeedo alardu sahla. Marka qolaa haddii la yidhaahdo dimtha waxa waaye asalkeedii dimithra bay ahayd, dimthara, dimthar ay ahayd. Marka ra'di baa laga gooyey. Waxa looga gooyna shuduudnimo waay, leanna qaacida keenaysa in laga gooyo ma jirto. Marka in la yidhaahdo dimthar bay asalkeeda ahayd, dimthay kusoo gaabatay, ra'di baa la gooyey, goyntaasna waa shaad in la yidhahdo waxaa ka fiican in dimtha iyo dimthar laba maado la kala yidhaahdo, haba isku macno ahaadaanee. Dimtha kama imaanin, dimthar kama imaanin, ee laba kelimo oo sidii qacadda iyo jalasa oo kale ah yay kala yihiin, lafdigooda meelay iska shabahaan, macnahoodana waa waaxid. In la yidhaahdaa ka fiican in la yidhaahdo midaana ra'di laga gooyey, qaacida loo raacna male, waa shaad in la yidhahdo. Waa kow. Ibdaalin, waaraddu ilaa aslayni awlaa min iddicaa'i shuduudi ibdaalin. Waxaa la yidhi madaxa iyo madaha aa jirto. Haddii la yidhaahdo aslulkalima madaxa bay ahayd, xadi baa ha loo bedelay. Maxaa loogu bedelay haddii la yihahdo shaadnimo waa in la yihahdo, waxaa ka fiican in la yidhaahda madaxa iyo madaha ama madaxun iyo madahun waxay ahaatabo, waxaa weeyaan laba kelima ee kala duwan lafdi ahaan, iskuna macnaho qacada iyo jalasa ah. Ee madaha kama imaanin madaxa oo xadi laga bedelay ma aha, liannahu bedelkaas laa yaqtadiihi qiyaas. Waa marka haddaa tirahda ibdaal shuduud ah, waa tira inaad tirahda waxaa ka fiican labada maado way ku kala bedelan yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan fii lugati Sulaymin xadfu cayni alficli almaadi almudaacafi almutasili bitaa'i damiiri aw nuunihi majcuulatan xarakatuha cala alfaai wujuuban in sakanat. Wayajuusu fii lugati Sulaym, waxaa ku bannaan qabiila min qabaa'il carab oo la yidhaahdo qawaaxid bay leeyihiin. Ayib, qoladaas waxaa ku bannaan luqadooda markii la yidhaahdo baqiyat alcarab ma aha. Waa tii uu alfiyada dhihi jiray: wa ujriya alqowlu ka danin mutlaqa cinda Sulaymin naxw qul daa mushfiqa. Qoladaas waay. Waxaa bannaan xadfu cayni lficli almaadi, ficilka maadi cayntiisoo xarafka dhexa ah, almudaacafi ee la laba laabo, macnaha labadiisa xaraf laamtiisa iyo cayntiisa isku hal jinsi ay yihiin. Laakiin goormo waayo? Almutasili bitaa'i damiiri, hadduu taa-u damiir la xiriirsado oo darabtu taadeedaas oo kale, aw nuunihi darabna oo kale. Waxaa bannaan in caynta la gooyo majcuulatan xaal la yeelaya xarakatuhaa, caynta xarakadeeda waxaa loo qaadaya cala alfaa wujuuban in sakanat, hadday reebnaato, wujuuban in sakanat ilfaau, saas waay. Mathalan carabtu waxay leedahay axsastu, axsasnaa ayay leedahay. Hadda maxay tahay axsasnaa iyo axsastu? Waa ficil cayntiisa iyo laamtiisa ay mudaacaf tahay.
Ficilkan axasa uu ka yimiday, xada waa faaulficli iyo laba siin. Marka siinta horo waa caynulficli, midda labaadna waa laamulficli. Marka axasa ta la xariiri, axsastu waa la kala bixiyey ayadoo axsastu ah. Marka damiir bay la xiriirtaa bitaa'i damiir aw nuuni axsasnaa ama axsasna oo dumarkii ah. Marka qoladan reer Sulaym hadda fiiri, axsastu haddaad tiraahdid faaulficli waa reeban tahay. Marka u fiiri axsastu, marka siinta horo xarakadeeda oo fatxada ah faaulficli oo xadii oo reeban u wareeji wujuuban. Markii ay xadii ay xarakowdo laba siin oo reebanaa kulmaya, liannahu siintii xarakada laga qaaday oo reebnaatay iyo middii hore usii reebneed. Marka midda oo hore gooy oo caynulficli ah, axastu dhe. Markaas axastu sidaasuu u jeedaa. Marka fiiri, waa kana majcuulatan xarakatuhaa xarakatu lcayni cala alfaai wujuuban in sakanat ilfaa. Axastu aada leedahay waa luqatu Sulaym. Luqada kale axsastu, masastu, saasaad leedahay. Wa jawaazan majcuulatan xarakatuha cala alfaai wujuuban maahe, jawaazan in taxarakat, hadday fadi ay xarakowdo. Hadday hore u xarakaysnayd xarakadii inaad caynta ka rartid oo fada u rartid waa bannaan tahay, inaad sideeda kuwada goysin waa bannaan tahay. Maalan dalla iyadoo ah taa-ulfaacil la xariiri waxay noqonay daliltu. Daliltu hadda waxaa weeyaan waa ficil cayntiisa iyo laamtiisa ay mukarar tahay oo mudaacaf ay tahay. Marka waxaa lagu leeyahay laba khiyaar aad leedahay. Labada khiyaar waa maxay? Inaad caynta oo laamta hore ah maca xarakadeyna iska goysid. Daliltu hadday ahayd laamta hore haddaad goysid daltu ay noqotay waa leedahay. Inaad xarakada laamta aada rartid oo kasrada ah oo da'di xarakadeediina aada tuurtid oo id u wareejiso diltu aad tiraahna waa leedahay. Marka waa kaasa waxaa lagu yidhi wajawaazan in taxarakat ilfaau, fa'da hadday xarakaysan tahay inaad caynti ka rartid oo fa'di aad xarakadeeda u rartidna waa leedahay, inaadan rarinood cayntii iyo xarakadeeda isla goysidna waa leedahay. Walam takun xarakat lcayni fatxatan. Xarakat lcayni waa inay xarakada caynta laga rarayo. Hadda mar waxaan soo dhaafnay iyadoo reeban oo axsastu, marna waxaan soo dhaafnay iyadoo hoos dhigan oo daliltu. Ayadoo kor dhigan maxay noqonay? Lagama raraya buu ku leeyahay. Walam takun xarakat lcayni fatxatan, hadday fatxo tahay lamaba rarabo. Hamamtu haddaad tidhaahdid hadda hama faaulficli waa hada, cayntii iyo laamtiina laba xaraf ay isku noqdeen oo mudaacaf ah. Marka lagamaba raro, hamamtu baa la yidhaahdaa. Waa qolaa saas qabto, waa sidii hadda lafdiga musanifka ka muuqato. Qolo kalena waxay leeyihiin qaliilan hamtu aa la leeyahay, hamtu oo macnaha waxaa weeyaan cayntii baa la jiray maca xarakatiha. Marka taasna waa yarta, alxamdulilah. Ayib, warubamaa fucila dalika biاlamri walmudaarici. Hadda waxaan soo wadnay wayajuusu fii lugati Sulaym xadfu cayni ficli maadi, ficil maadi. Wa rubamaa marka wax yar waayo fucila dalika biاlamri walmudaarici. Hadda qara oo kale hadday la xiriirsato Maxaan ku idhaahdaa taa ulfaacil ama nuunu niswa waa la gartay. Hadday mudaaric noqoto in la yidhaahdo yaqrirna iyo waqrirna, asalkeedii saas waa ra'di waa la kala bixiyey, yaqrirna waqrirna fii buyuutikunna. Marka haddii lagu dareeriyo wixii hadda aan soo wadnay, labada ra'da hore xarakadeedii qaafka u wareeji. Markaad u wareejista ra'da horena goy, yaqirna, waqrirnana waqrin, waxay noqonaysaa waqirna, waqarnana luqo kala waay. Marka yaqrirna in yaqirna la yidhaahdo, waqrirnana in la yidhaahdo waqirna, intaasna waa warubamaa fucila dalika bilamri walmudaarici, ma badno arrintaas ayada ah. Wa bacdu alcarabi yaxdifu hamzata yajii'u wayasuu'u wa ixdaa yaa'ay yastaxyi wayujriihunna majraa yafi wayastabi fi alicraabi walbinaa'i walifraadi wagayrihi. Wa bacdu alcarabi waxaa waye bacdu haddii la yihahdo jamhuurta maya, yaxdifu hamzata yajiiu, yajiiu meeshii lalaha yajii uu leeyahay, ficil muctal oo yarmi oo kale ula dhaqmaya yajii. Wayasuu'u ma ahayno yasuu bas, asigoo oo macnaha dacaa yadcuu oo kale u kala dhigaya. Wa ixdaa yaai yastaxyii iyo qaarkood ay goynayaan yastaxyii iyo yastaxyii in la yidhaahdo, yastaxyii halya iyo yastaxyii in la yidhaahdo. Jumhuurta waxay qabtaa yastaxyii, bacdu alcarab yastaxyii, saas waay. Wayujriihunna waxay ku dareerinayaan, ay macnaha marsiinayaan mujraa yafi wayastabi, mujraa yabi yafi wayastabi. Ayb, wayashtari. Yastabidaas meesheeda qaar nusaq waxay qabaan yastafi in la yidhaahdo. Yastabi bimacnaa min asabyi, yastabi quluuba annisaa, macnaha qofka markuu soo jiidana ama yastabi nisaaa buu macnaha qafaalanaya. Ayib, marka yafi waxa weeyaan waa ramaa yarmi oo kale. Ficilkan hadda yajiiu waa ficil oo saxiixu laakhiri, yajiiu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci dama daahir in la yidhah bay ahayd. Laakiin haddii loola dhaqmo yajii la yidhaahdo bimacnaa yafi oo kale, yajii ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi dama muqadara cala alyaai manca min duhuriha hiqal bay noqonaysaa. Marka waxaa loola dhaqmay mujraa yafi ficil muctal bilyaa oo kale loola dhaqmay. Yastabiin waa ayadii unbay la mid tahay. Istabaa yastabi waa ficil muctal oo gayru hulaathi ah fi licraabi walbinaa'i walifraadi wagayrihi. Icraabtu waabata hadda soo sheegnay. Yaji waxaa weeyaan badala min alicraabi bilicraabi ahaahira ucribat bilicraabi almuqadara lihiqal. Ko binana waxa weeyaan haddii laga dhigo nuunu niswo kale hadduu la xiriirsado, yajiina ala leeyahay ficil mudaaric mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa, saasay noqonay. Hadday hamsada joogi lahayd yaji'na ala dhihi lahay. Ko wlifraad hadda waa ifraad, yajiiu yasuu waa mufrad waay. Haddii laga dhigo tahniyo ama jamac, yajii hadday hamsada joogi lahayd yajii'aani ala dhihi lahay, saasaa la dhihi lahay haddii ay hamsada joogi lahayd. Hamsada markay maqan tahay waxaad leedahay yajiyaani, yarmiyaani oo kale waay. Marka haddii hamsadan la tuuro waxaa loola dhaqmayaa Ficilkii muctalka ahaa oo kale, yastaxiyaani, haddii yad yastaxyiyaani ala dhihi lahay haddii kale. Walifraadi wagayrihi, tahniyada yaa lagala jeedaa. Bimacnaa icraabta haddii hamsada la gooyo, waxaa loo raraa maa qablahu, intaa keli a waay. Hadday hamsada joogtana, tucrabu hadihi alafcaal bilhamazaat. Waltuzima fi gayri nuduurin waاdiraarin xadfu alifi ma alistifaamiya almufrada almajruura. Waltuzima waxaa la laasimay fii gayri nuduurin, ayadoo naadir aysan jirin, markay maray yar tahay lama rabo, iyo wadiraarin, fii gayri idiraarin waxaa waajib ah xadfu alifi maa, maa alifteeda in la gooyo, alistifaamiyati ahayd, almufradati almajruurati, intaasoo dhan waay. Ayib, haddii maa alistifhaamiya oo majruuro ay noqoto, mufrada jamacsay ku noqonay ma garanayee, waxaa alifteeda waa la jaraya. Marka maxaad leedahay? Cama yatasaa'aluuna fiima anta min dikraahaa, saasaad leedahay. Mima ta'kuluuna. Cama hadda asalkeeda camaa bay ahayd. Cama yatasaaluun, maxay isweydiinayaan? Istifhaam waay. Maada hadday istifhaam tahay, waxaa ka baxday hadday maada mawsuulo tahay ama shardiyo ay tahay, kuma jirto, wax lagama goy karo. Maa alistifhaamiya almajruura, hadda maadaas waa majruur bican, asalkeeda can maa yatasaa'aluuna, can xaraf jar waay. Marka alifteedii waa la jara, lama dhihi karo camaa yatasaa'aluuna iyadoo majruur ah. In loo banneeyo ma bannaano ilaa daruuro inay jirta mooye, ama si naadirnimo in lagu reebo. Bimacnaa ana alalifa lima alistifhaamiya tabqa fi xaalati اnuduur wa fi xaalati alidiraar, saasaa loo jeeda. Ayib, taa waa fahmnay. Waqad tuskanu miimuhaa, miimta camaa maada istifhaamiyada ah in la reebaa dhici karto idiraaran, yani dhibaato oo alatii tuxwijuka ilayha. Maalan waxaa tidhi lima facalta. Hadda maadaas istifhaamiya limaa ay ahaan lahayd, alifti waa la jaray, lima facalta bay ahayd. Markaasaa idiraar waxaa loo yihi lim facalta, waa la reebay lim facalta. Taas waxaa la diidayaa waa daruure, laakiin luga ma aha. Ayib, in jurad bixarfin, waxaa lagu leeyahay laamteeda miimtii oo istifhaamiyada waa la reebi karaa. In jurad bixarfin, haddii lagu jaro, maray noqon kartaa mudaafu ilayhi lagu jari karaa. Calaama tusaafiruuna haddii la yidhaahdo, maada istifhaami waa waxa jarayna waa isim ka horeeyo, waa mudaaf ah. Wazacama almubaridu, wuxuu sheegay ana xadfa alifi ma almawsuula bishita lugatun. Waa waxyaalo iska yaryar waay. Wazacama almubaridu, wuxuu sheegtay ana xadfa alifi maa, maa alifteeda goynteeda inay bannaan tahay, almawsuulati bishita lagu jaray inay luqata tahay. Wazacama almubaridu ana xadfa alifi maa bishita lugatun inay tahay. Waxaa leeyahay sal camaa shita. Camaadaas waa can xaraf jaar iyo maa mawsuula ah. Camaa shita bimacnaa can iladii shita. Salnii camaa shita ay can iladii shita. Marka maada hadday mawsuulo tahay, in alifteeda la jara ma ahayn. Waataan soo niri maada alifteeda la jari kara waa maada istifaamiyada keli ah. Marka maadii mawsuulada ahayd yaa Mubarid wuxuu sheegtay in alifteeda la jari karo haddii ayada ay ka dambayso shita, oo la yidhaahdo sal cama shita, camaa shita waa jirtaa buu leeyahay. Yacni waa Waa mujarad naqlin can bacdi alcarabi min qibali dalika alimaam, laakiin sida aan soo sheegnay maada la jari karo waa maada istifhaamiyada. Washada fi alasmaa'i xadfu laami lafdan wa niyatan bikahratin in kaanat waawan. Ka hadda ficilkii iyo xaraf aan soo dhaafnay. Washada fi lasmaa'i waxaa shaad ku noqday xadfu laami, laamta in la gooyo, lafdan wa niyatan in loo jaro, bikahratin si badan, in kaanat waawan, in kaanat ilaamu waawan hadday tahay. Hadday laamta ay waaw noqoto in la jaro waa badan tahay asmaada. Waxaa ka mide ka abin, waxaa ka mide ismin, waxaa ka mide ibnin. Abin abawun, ismun samawun, ibnun ibnawun ay asalkeeda banawun ay ahayd. Marka xarafka la jaray waa waaw, wuxuuna yaalaa laamulkelima oo xarafkii ugu dambeeyey. Waa badan tahay asmaada. Wa biqilatin, washada fi lasmaa'i xadfu laami lafdan wa niyatan biqilatin. Waa goormaa? In kaanat yaaan hadday tahay, in ya la gooyo, yadun, yadun oo kale asalkeeda yadayun ay ahayd. Marka ya-da dambo laamulkelima ay taallaa waana maqan tahay, hadda yad keligeeda la yidhi, waxaa weeyaan qolaa saas qabto. Ow haaan, wa biqilatin in kaanat illaamu haaan hadday tahay, sida shaatin iyo shafatin iyo wixii lamid ah. Waa shafatin hadda ta'daas taa-ul marbuutada ah kelimada waxba kama ah. Asalkeeda shafahun iyo shaahun ay ahayd. Lidaliili aljamci waxaa la yidhaahdaa shiyaah iyo shifaah. Jamaca moogtahay yaruddu alumuura ilaa usuuliha. Aw hamzatin, wa biqilatin in kaanat hamzatan hadday tahay, waxaa la yiriyey waxaa weeyaan hamzadii naas iyo unaas waaye, laakiin laamta inay taallo yaa hadda laga soo hadlay, taas fa'day taallaa. Qolaa waxay leeyihiin asalkeedii mithaalka waxay ahayd in la yidhaahdo su'natun, taasna dacayntay noqonaysaa id naftigeeda, mithaal oo munaasib ah looma hayo. Ayib, aw nuunan, nuuntii in la gooyo, mithla qowlihim dada ay yidhaahdeen. Dada asalkeedii dadana oo lacib ah, lucbada lagu cayaaro ah, dadana ama dadan, dadan iska dheh, dadan ayadoo ayaa nuunta la gooy dada ay yidhaahdeen carabtii way ku hadashay. Ayib, aw xaaan inay xa ee la jaro. Mithla markay xaaan tahay xarin waay, xarin oo asalkeedii xari xun ay ahayd, marna jadiirun baa la yidhaahdaa. Jamceeda waxaa la yidhi axraax, axraaxun markay xa tahay. Marka xarin waxaa laga jaray laamtii oo xa ahaa la jaray. Aw mithla alcayni, washada fi lxadfi, washada fi lasmaai xadfu laami aw lafdan wa niyatan in kaanat waawan aw mithla alcayni. Washada fi lasmaai xadfu laami mithla alcayni, in la jaro laamti ayadoo caynta lamid ah, mithla bakhin. Bakhin hadda waxaa weeyaan kelimadaas ba'dana waa faaulficli, cayntii iyo laamtii isku miday noqdeen. Marka midkood baa la jarayaa oo laamtii ah, bakh baa laleeyahay. Bakhin meeshay ka ahayd yaa bakh keligeed laleeyahay. Kelimatu zajrin waa bakhin, bakhin amaya yani kelimat alisticdaam waay, macnaha waxa shaygi markii la weyneynayo. Warubamaa xudifat alcaynu wahiya nuunu aw waawun aw taaun aw hamzatun.
Iyadoo laamtii la xadfay hadda waa soo marnay, markii laga reebo hamsadii mithaalkeedii fiicnay ma haynin. Wa rubamaa xudifat alcaynu, haddana laamtii markii laga yimid la cayntii la aaday, wahiya caynta nuun ay tahay aw waawun aw taaun aw hamzatun, intaasoo dhan waa la xadfi karaa buuri. Marka xadfu lcayni wahiya nuunun waxaa lagu miithaaliyey mithla mud oo kale waay. Mud asalkeedii mundu ay ahayd, isim laba xaraf ee ma jirtee, waa daraf waana isime, nuuntiyaa ka maqan oo caloosha kaga jirto mundu ahayd, nuuntaasna waa caynul ismi waay. Kow aw waawun, wa rubamaa xudifat alcaynu wahiya waawun. Waxaa ka mid ah famun, asalkeeda fawahun ay ahayd ama fuuhun ay ahayd, fuuhun waawdi waa la gooyey, haadina horyaan u soo sheegnay. Aw taaun, wa rubamaa xudifat alcaynu wahiya taaun, sahun oo kale waay. Asalkiisa waxay ahayd lihi satahun oo dabada lafteeda ah, lidaliili astah ayaa lagu jamcinaya satahun. Marka ta'dii oo caynulficli ay caynulismi ah yaa la gooyey. Aw hamzatin, warubamaa xudifat alcaynu wa hiya hamzatun, mithla yara yar'a. Hadda fi ra'aa yar'aa bay asalkeeda yafcalu waaye. Marka xarakadii hamsadaa ra'da loo raray, hamsadii alifay isu bedeshay, laba alifaa kulmay, midda horaa la gooy, yaraa bay timid, yar-aa bay asalkeedii ahayd. Waalfaau wahiya waawun aw hamzatun, wa rubamaa xudifat ilfaau wahiya waawun. Kelimadii inaa fa'di laga gooyo, laamtii oo la gooyo waa soo sheegnay, cayntii oo la gooyo waa la soo sheegay, fa'dii oo la gooyo hadda laga hadlaya. Waa tana soo dhaaftay mithla riqatin iyo ladatin oo asalkoodii wirqa iyo wilda ay ahaayeen, waana soo martay. Aw hamzatin, wa tuxdafu alfaau wa hiya hamzatun, waana soo dhaaftay ficilkii akrama markii mudaariciisa yukrimu la leeyahay, akala oo kul la leeyahay, waana soo dhaaftay. Wa kahura ay alxadfu fii abin bacda laa wa yaa. Wuxuu leeyahay wa kahura xadfu lfaa'i fii abin bacda laa, ab oo laa kadib dhacday, laa abaa laka ay ahayd, laa abaa laka, markaasaa hamsadii laga gooy, laa baalaka in la yidhaahdo waa badan tahay. Marka waxa la gooy waa hamsadii oo faaul ismi ah, laa baalaka aa la leeyahay. Wayaa wa kahura xadfu lfaa'i fii abin bacda yaa, yaa abalmugiirati meeshii la dhihi lahaa yaa balmugiirati laleeyahay, yaa balmugiirati, hamsadii adi aa la gooyey, waa badan tahay buuri. Wanadara bacda gayrihimaa, ayagaas in aliftii hamsadii ab in la gooyo bacda laa wa bacda yaa waxaan ahayn waa naadir buuri. Waxaa laga maqlay ka qowli bacdihim tacalamtu baajaadin wa aala maraamirin uu yiri, tacalamtu baajaadin, yani alif beetadii aan bartay waaye. Tacalamtu abaajaadin meeshii la rabay iyo hamsadii oo abaadii uu jaray, asoona bacda laa bacda yaana aan ahayn. Ayb, washada fi lficli laa adrii walaa ubaali wacim sabaaxan wanaxwi khaafu walow taraa masabyaan. Wuxuu iri washada fi lficli, waxaa shaad noqday laa adri in la yidhaahdo meeshii laa adrii laga rabay. Laada naafiyada ficilka waxba kama tarto, nafyi macnaha waa u kordhisaa laakiin ma jasbiso. Marka inay laa adrii inay ya-di joogtaa la rabay, marka in ya-da la jaro shaad waayo. Walaa ubaalii ay ahayd in la jaro alifta ya-dii laa ubaali, ayadana shaad waa laa ubaali la yidhaahdo, asalki waxaa laa ubaali. Wacim sabaaxan in la jarana naadir waayo. Ancim sabaaxan ay ahayd Markaasaa hamsadii iyo nuuntii la jaray. Haddii la yidhahdo axad waqiila gayra dalika, cimtan waxay ka timid baa layidhi wacama yacimu cim sabaaxan, qola saas qabaan. Wa naxwu khaafu washada fi lficli laa adri, washada naxwu khaafu. Khaafuudan waa la isku khilaafay. Khaafuu waxay u dhowdahay aliftii laga daba dhigi lahay, maadaama waawuljamaaca meesha uu ku jiro, alifteeda in la jaro waa naadir, liannahu aliftaas oo waawuljamaaca ka dambeeya litafriiq bayna waawilmufrad waawuljamciyaa lagu kala qaadi jiray. Marka in la gooyaahu waa shaad. Walow taraa masibyaan, walow taraa ay ahayd in alif ya loo qorayo in meesha lagu qoro. Walow taraa id aalimuuna, waxaa qoran alif oo ya qoorqaab in loo qorayo, in laga gooyo waa yar tahay. Masibyaanidaas waa un jamaacada jumlada lagu dhamaystiraa sida muuqata. Marka macnaha waxaa weeyaan walow taraa masibyaan bimacnaa fii xaalati alwasli in la gooyo waa yar tahay oo waa shaad. Waxaa lianna low ficil ma jasmiso. Walow taraa in la yidhahdo oo lam lamid ma aha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.